بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إن شاء الله تبارك وتعالى وعشر كأني تفسير القرآن الكريم من سورة آل عمران أيام برتمادة كغتشري. Cashirkeennan cashirka hore weli calaaqa la leeyahay. Waxaanu soo marray waftigii Nasaara Najraan iyo Yuhuuddii magaalada Madiina deganeed nabiga inay dood oola yimaadeen oo Ciise iyo howlihiisa kala doodahayeen. Cashirkii qaybta ugu dambaysay wuxuu ahaa: afagayra diin illaahi yabquun walahu aslama man fi samaawaati waalardi tawcan wa karhan wa ilayhi yurjacuun. Ma waxaana maaragtay diinta Ilaahay aan ahayn bay dalbahayaan. Kadib baa waxaa halkan laga bilaabay manhajka muslimiinta in la caddeeyo, Nabi Maxamed waddadiisa iyo muslimiinta rumaysan waddadooda. Qul waxaad tidhaahdaabaa Nebi Maxamedow, ayaga waxaad u tidhaahdaa nimankaas Yuhuudda Madiine degan iyo nimanka Nasaarada kuu yimid: aamanaa, annagu rumaynay, billaahi, Allah ayaan rumaynay, ilaahnimo iyo rabbinimo iyo intuba asaga iyo waxdaaniyaan asaga Alla u rumaynay. Wamaa kiina waan rumaynay, unsila la dejiyey, calaynaa korkayaga kitaabkii lagu soo dejiyeyna waan rumaynay. Wamaa kitaabna waan rumaynay ama shayna waan rumaynay, unsila la dejiyey, calaa Ibraahiima, Ibraahim lagu dejiyey, iyo wa Ismaaciila, Ismaaciil lagu dejiyey, iyo wa Isxaaqa, Nabiyullaahi Isxaaq lagu dejiyey, iyo wa Yacquuba iyo wal asbaati, duriyadii Yacquub kuwooda ambiyada ahaayeen oo Yacquub ka beermeen. Wamaa kiina waan rumaynay, uutiya la siiyey, Muusa, Nabiyullaahi Muuse, iyo wa Ciisa la siiyey, iyo wanabiyuuna, ambiyadii dhammaantood la siiyey, min rabbihim, Rabbigood xaggiisa laga siiyey. Laa nufariqu, ma kala qaadayno, bayna axadin minhum, bayna axadin, axad oo minhum ayaga ka mida kala qaadi mayno, qaarra rumayn mayno, qaarra ma diidayno, ayaga iyo wixii lagu soo dejiyeyba. Wa naxnu annaguna lahu, lilaahi, Alla subxaanahu wa tacaala ayaan muslimuuna mustaslimuuna aan maaragtay isu dhiibaynaa, ama mukhlisuuna fi lcibaadati, cibaadadaan u khaalis yeelaynaa. Waman yabtaqi, ninkii dalba, hayra alislaami, islaamka hayrkii, diinan, diin ahaan ninkii u dalboo diin ahaan u raadiyey, islaamka waxaan ka ahayn diin u raadsada, falan yuqbala, la aqbali mahayo, minhu xaggiisa, waxa uu diin ka dhigahayna laga aqbali mahayo camalkiisa. Wahuwa asaguna fi laakhirati, aakhira wuxuu ka mid noqday min alkhaasiriina, kuwa khasaaray oo habaa'an manhuuran camalkoodu uu noqday buu ka mid noqonayaa. Kayfa seeba, waa yaaba, kayfa seeba yahdi llaahu, oo Alla uu hanuunin, bimacnaa laa yahdi, ma hanuuninahayo wey. Kayfa ya waa su'aal wey. Kayfa seeba yahdi llaahu, Alla uu hanuunin, qowman qolo, kafaruu gaaloobeen, bacda iimaanihim, iimaankooda kadib, oo nabiga ay rumeeyeen iyo Ilaahay ay rumeeyeen kadib gaaloobeen, oo washahiduu qireen, anna rasuula, rasuulka, xaqun inuu yahay qireen, oo wajaa'ahum uu u yimid albayinaatu, xujajkii iyo burhaantii iyo caddayn oo dhanna ay u timid. Intaa kadib kuwii gaaloobay see Ilaahay maaragtay u hanuuninaya? Wallaahu Allana laa yahdi, ma hanuuniyo, alqowma qolo addaalimiina oo daalimiin oo xadgudubtay. Ulaa'ika kuwaas intay bayinaadkii iyo iimaanka u yimid kadib gaaloobeen oo ridoobeen, jazaa'uhum, hadday sidaa gaalnimatay ku dhintaan, jazaa'uhum abaalmarkoodu waxaa weeyaan anna calayhim, dushooda inuu yahay, lacnatallaahi, lacnad Ilaahay oo raxmadda Ilaahay looga fogeeyo, iyo walmalaa'ikati, wa lacna almalaa'ikati, malaa'igta lacnadooda inuu dushooda yahay, iyo wannaasi ajmaciina dhammaan. Khaalidiina, way waarahayaan, fiiha, naarta dhexdeeda. Laa yukhafafu, la fudaydin mahayo, canhum xaggooda, alcadaabu, cadaab lagama fudaydin hayo. Walaahum waxaa u ahaaday, walaahum mayna ahaanin, yundaruuna, kuwa la sugo la dibdhigo, kuwa dib loo dhigo arrimahoodana mayna ahaanin. Ila aladiina kuwii mooyaan, qayb baa laga soo reebay, ila aladiina kuwii mooyaan taabuu toobad keenay, min bacdi daalika, intaa kadib kuwii toobad keenay. Min bacdi daalika maxay tahay? Kufriga ay la yimaadeen iyo xumaatada ay la yimaadeen kadib kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaragtay u soo noqday oo isdaba qabtay oo toobad keeneen, oo waa aslaxu, toobad keliya laguma daynine, waa aslaxuu, hagaajiyeen, maa afsaduu, waxay halleeyeen oo camaala camalkoodii hagaajiyeen. Fa ina Allaha Alla ghafuurun, mid dembiga dhaafa wey, raxiimun, naxariista. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, bacda iimaanihim, iimaankooda kadib, Muuse intay rumeeyeen kadib ee kuwa gaaloobay oo Nebiyullaahi Ciisa ayay ku kufriyeen weeye haddaan Yuhuuddi ku fasirno. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobeen, bacda iimaan, kafaruu kufriyeen, biiimaani Ciisa, Ciise rumayntiisay ku kufriyeen oo diideen, bacda iimaanihim, Muuse intay rumeeyeen kadib bay kufriyeen oo Ciise diideen.
Uma isdaaduu, waxay siyaadsadeen, kufran, gaalnimo kale oo maaragtay biinkaari Muxamedin, Nebi Maxamed inkirkiisa oo Nebi Maxamedna ay diideen. Lan tuqbala, oo kufrigaasay siyaadsadeen, lan tuqbala, la aqbali mahayo, tawbatum, toobadooda, cinda mowtihim wey, markay geeridu iyo naftu hayso ama aakhiro ama markay maaragtay naftu hayso toobadda laga aqbali mahayo. Wa ulaa'ika kuwa hum ayaguma addaalluuna, kuwa dhunsana. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo wamaatuu dhinteen wahum ayaguna kufaarun gaalo ay yihiin saa ku dhinteen, falan yuqbala, la aqbali mahayo, min axadihim axadkood mil'u lardi, dhulka muggii, dahaban oo min dahabin, dahab ah oo adduunye ah laga aqbali mahayo. Walow iftadaa bi, haba isku furtaba ardada muggeediiyo ka badanba hadduu doono ha keene, laga aqbali mahayo. Ulaa'ika kuwa lahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaab bay leeyihiin, aliimun mu'limun muujicun xanuujiya. Wamaa lahum umana ahan min naasiriina, kuwa u gargaaro cadaabka ka khafiifiya. Cashirkeennan wuxuu ka bilaabmahayaa aayadda 84aad, wuxuuna ku egyahay aayadda 91aad. Waxaanu cashirkii ka horreeyey kusoo gebagabeynoo nidhi suuradda Aal Cimraan awalkeeda ilaa 83, aayadda 83aad laga soo gaadho, ama haddii la doono midda 84aad laga soo gaadho, niman wafdi oo reer Nasaaro oo Najraan meel yahada deganaa ayaa nabiga u yimaadeen, ayagoo rabaan inay Ciise iyo sha'nigiisa ay kala doodaan, oo waxay ka aaminsanaayeen oo baatilka Ciise inuu wiil ilaah yahay ama asagu ilaah yahay, inay Nebi Maxamed kala doodaan bay u yimaadeen. Intaasoo dhan aayaadka suuradda awalkeeda ilaa 80 iyo dhowr laga soo gaadho ayaga ayaa maaragtay loo lagala lala hadlahayey. Idan warkii u dambeeyey wuxuu ahaa oo ayaga markaa lasoo maray, afa khayra diinillaahi yabquun, war Ilaahay diintiisa waxaan ahayn miyay raadinhayaan oo dalbahayaan? Waxaasoo dhan markii laisla soo maray, halkan waxaa lagu qeexayaa manhajka muslimiinta. Wixii oo dhan waa caddayn iyo xujaj iyo waxoo dhan nimankii waa la siiyey. Waxaa la yihahdaa waayeel cirka diidan cirka arag cirka fiiri laguma karali. Waxoo dhan waa loo caddeeyey, weli way soo taagan yihiin. Waxaa la yidhi markaa Nebi Maxamed aduu u qeexa baa la yidhi. Haddaba waaya ayagoo ama ku raaceen ama ha ku diideen, maaragtay manhajkaada iyo adiga iyo muslimiinta ku rumaysan waddadiinna iyo maaragtay islaamku suu yahay u caddee baa. Waana sida la rabo qofka muslimka inuu manhajkiisu cad yahay, oyna ayna noqonin galaba meel imow iyo kolba maslaxadaadu si ay taado u soconine, waxaad ku socoti inuu wax cad yahay. Idan nabiga calayhi salaatu wasalaam maarata waxaa lagu yidhi qul lahum yaa Muxamed, u dhah baa le iyaga la hadal. Marka muxuu ku yidhi? Waxaa laga bilaabay waxaad ku tiraahdaa annagu haddaan muslimiin nahay oo aniga laga bilaabo iyo muslimiinta ani i rumaysan, aamanaa billaahi, Ilaahay baanu rumaynay, waxdaaniyadiisa, kelinimadkiisa, rububiyadiisa, uluuhiyadiisa ayaanu rumaynay. Intaa kelima ahe mowqifka ambiyadii ka horreeyey iyo kutubtii la dejiyey iyo waxyaabahaasoo dhan manhajka muslimiinta wuxuu yahay buu sii caddeeyey. Waxaa kaloon rumaynay buu nabigu yidhi wixii annagana lagu soo dejiyey oo kitaabka Qur-aanka wey baan asna rumaysannahay. Waxaa kaloon rumaysannahay Nebiyullaahi Ibraahim wixii lagu soo dejiyey oo suxuftiya. Waxaan rumaysannahay Ismaaciil wixii lagu soo dejiyey, Isxaaq lagu soo dejiyey oo min abnaa maaratay abna maaratay ibnaa Ibraahim, Ibraahim wiilashii labadiisi wiil ah, Yacquub lagu soo dejiyey, Yacquubna waa ina Isxaaq wey, iyo asbaad duriyadii Yacquub ka beerantay oo ambiyada noqotay oo reer Banu Israa'iil ahaayeen wixii lagu soo dejiyey, iyo Muuse iyo Ciise wixii la siiyey, iyo ambiyadii oo dhan baa laisku soo qabtay. Intaasoo dhan baan rumaysannahay, mana kala qaadaynaa layidhi axad ayaga ka mida dhexdooda ma kala farqinayno dhihi mayno kuwana waan raacnay kuwana waan diidnay, kutubta qayb baan raacnay qaybna waan sidaa idinku aad dhahaysaan. Oo Yuhuud waxay leeyihin Muusaan rumaynay, Ciise laakiin ma ogelin. Nasaarana waxay leedahay Ciisaan rumaynay oo Maxamed ma ogelin. Annagu sidaa ma manhajka annaga sidaasa loo ambiyada Ilaahay oo dhan waanu wada rumaysannahay, wixii lagu soo dejiyey oo dhanna waan rumaysannahay bal. Halkan culimmadu waxay dhaheen laba arrimood ayaa ku jira oo xikmo ah. Qodobka koobaad, Nebi Maxamed aakhirul ambiyaa buu ahaa. Limaada looga bilaabay oo loo yidhi waxaad ku tiraahdaa annagu Ilahay baan rumaynay iyo wamaa unzila calayna, iyo wixii annagana lagu soo dejiyey, oo kitaabkii u dambeeyey maxaa loo soo hormariyey oo loo dhihi waaye Ibraahim looga soo bilaabi waaye oo saas loogu wadi waayey? Laba muhiim, laba xikmadood baa ku jirtaa ley. Kow, Nebi Maxamed wuxuu ahaa afdalu lambiyaa wey, afdalu rusul wey, rususha ninka ugu fadli badan buu ahaa, rasuulka ugu fadli badan buu ahaa. Saa darteed mudnaan buu leeyahay in asaga la hormariyo. Lambar labo, Kitaabkiisana afdal kutub weeyaan oo la soo dejiyo cala alidlaaq, waa kitaabka ugu fadli badan wey. Asna ahamiyad iyo xikmad baa ku jirta in lasoo hormariyo. Labadaaba ahamiyad, laba ahamiyadood bay ahayn. Midda kale saddexaad ee ku jirta oo xikma oo ahamiyadda ah ee Nebi Maxamed kitaabka lagu soo dejiyey, muslimiin haddaan nahay, nabiga iyo muslimiintoo dhanba Ilaahay wuxuu ku addoonsaday oo ku waajibiyey inay rumeeyaan, asagana ay ku caabudaan oo akhristaan oo salaadihii Qur-aanka lagu akhriyo waa laisku addoonsaday. Yutacabaduun, marka inay maaragtay mutacabaduun bitilaawatihi waa maaragtay iyo inay ku tukadaan. Laakiin kutubtii ambiyadii hore si guud ahaaneed inaan u rumayno iyo ictiqaad baa waajib nagu inaan rumayno, laakiin bilcamal inaanu ku camal fallo waajib naguma, maxaa yeele waa kutub la nasakhay wey. Laakiin kitaabka Nabi Maxamed lagu soo dejiyey ictiqaadan wa camalanba waajib buu nagu yahay. Amaa kutubtii kale, suxuuf Ibraahim iyo Tawraad iyo Injiil iyo inaan rumayno baa waajib nagu ah, laakiin inaan ku dhaqanno waajib naguma, nalaguma addoonsanin. Idan intaasoo shaybaa ahamiyadaasaa ku jirta waxa loo hormariyey. Aayaad kalena way ku tusinayaan. Alla subxaana wa tacala waa ka ilaha: "Inaa awxaynaa ilayka kamaa awxaynaa ilaa Nuuxin wannabiyiina min bacdi." Asagaa laga bilaabay, "Inaa awxaynaa ilayka" baa, asagana waa kii u dambeeyey hadduu nabigu ahaa. Adiga ayaanu kuu waxyoonnay kamaa awxaynaa ilaa Nuuxin wannabiyiina min bacdi, saan Nuux iyo ambiyadii ka dambaysay baanu u waxyoonnay. Waxay ahayd in la yihahdo Nuux baanu u waxyoonnay, kadib baan adigana kuusoo waxyoonnay. Asagii baa laga bilaabay. Ahamiyadda uu leeyahay nabiga fadligiisa iyo kitaabka lagu soo dejiyey bay ku tusinaysaa. Waxaa kaloo halkan culimmadu qaarkood ay dheheen waxaa laga qaadan laga soo Nabiyullaahi Ibraahim suxuftii lagu soo dejiyey unbuu Nabiyullaahi Ismaaciil iyo Isxaaq iyo Yacquub kala dhaxleen iyo asbaadii ka dambaysay. Laakiin Muuse iyo Ciise kutub khaasa lagu soo dejiyey ayaga, oo maxaa ayaga la yidhi? "Wamaa uutiya Muusa wa Ciisa." Ciise iyo Muuse kutubtii la siiyeyna waan rumaynayna. Kuwii hore maxaa lagu yidhi? "Wamaa unzila calaa Ibraahim." Ibraahim wixii lagu soo dejiyey baan rumaynaynaa, iyo wa Ismaaciila iyo wa Isxaaq wa Yacquub baa ayagana waa lagu cadfay. Marka kuwaas inaana kitaab khaasa lagu soo dejinine suxuftii Ibraahim ay haysteen bay culimmada qaar waxay dhaheen waa laga qaadan maaragtay ilaa laga soo gaadho Muuse. Muusa kitaab mustaqila lagu soo dejiyo Tawraada. Muuse wixii ka dambeeyey maaragtay Tawraad bay haysteen. Nabiyullaahi Daawuud baa Zabuur lagu soo dejiyey, Nabiyullaahi Ciisana Injiil baa lagu soo dejiyey. Idan taana midaasay ku tusinaysaa. Masalada kale, wannabiyuuna min maaragtay la yidhi waa caamun bacda alkhaas. Ambiyadii baa la soo tiriyey qaybo ka mida, kadibna haddana si guud ahaaneed wannabiyuuna baa haddana la yidhi. Marka nabiyuuntu dhammaantood way soo wada gelayaan, waa caam. Marka dikru lcaami bacda alkhaas wey. Waxaa kaloo manhajka lagu taqriiriyey inaan annagu ambiyada aana kala qaadayn, dhammaantood waan wada rumaynaynaa. Ambiye Ilaahay iyo rasuul Ilaahay soo diray, Alle u waxyooday inay ahaayeen baan dhammaantood wada rumaynaynaabu maaragtay manhajka muslimiinta. Sidaasaa nabiga la yidhi u caddee. Waxaa kaloo u caddaysa wa naxnu lahu muslimuun. Maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala baan annagu cibaadada u keli yeelaynaa, asagaana u hoggaansamaynaa. Waana sida laga rabo qofka muslimka manhajkiisu inuu cad yahay, waddadaad ku socotay inay kuu caddahay. Sidaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu ugu qeexay. Laakiin ayagu waxaa weeyaan Muusey rumaynayaan, Ciisena way diidayaan, Ciisey rumayn, Muusena way diidayaan. Annagu sidaa ma nihin bu. Nabigeennana waxaa ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam ambiyadu wuxuu ku shabahay waa caruur isku aabba oo kala hooya oo kala weeyaan bu. Bimacnaa carruurta kala hooyada ah hal aabbay leeyihiin oo hal aabbay ku wada abtirsanayaan, laakiin xagga hooyaha-aan way ku kala duwan yihiin. Ambiyadu xagga tawxiidka iyo cibaadada Ilaahay in loo keli yeelo iyo waxdaaniyadiisa isku mid bay ka wada yihiin dhammaantood, laakiin xagga furuucda shareecada iyo cibaadada iyo salaada iyo soonkii wixii ku saabsan way ku kala duwan yihiin. Nabiyullaahi Ibraahim cibaadadii lagu waajibiyey muslimiinta laguma waajibin. Marka qaybo ka mid a laga yaabaa maarata qaybay ku kala duwan yihiin. Idan wixii furuuc ku saabsan way ku kala duwan yihiin ambiyadu, ama tawxiidka isku mid bay ka yihiin. Saa darteed dhammaantood inaan rumayno oon ictiqaadinno inay ahaayeen rusul Ilaahay soo diray oo waxdaaniyada Ilaahay ugu yeedhayaan muslimiintii, inay sidaas loo qiro. Laakiin furuucu shareeca waanu ku kala duwannahay. Intaa kadib baa Alla subxaana wa tacala haddana waxaa halkan lagu qeexay: "Waman yabtaqi hayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wahuwa fi laakhirati min alkhaasiriin." Qaar baa waxay leeyihiin Aayaddan waxay ku soo degtay bay leeyihin qolo murtadiin oo ridowdeen oo maaragtay gaaladii haleeleen. Qolana waxay leeyihin meehee, waxaa la caddaynhayaa nimankii nasaaradii ee laga soo hadlay, yaa waxaa loo caddaynhayaa islaamka waxaan ahayn diin ahaan ninka u raadsada ama u sheegta inaan marnaba laga aqbalayn, waxba aan ka jirin wixiisu. Islaamka waxaan ka ahayn ninka diin ahaan u raadiya, waman yabtaqi hayra alislaami diinan. Islaam waa taqriir la goynayo, loo sheegay natiijada u dambaysa oo la leeyahay islaamka waxaan ka ahayn diin ahaan ninka u rumeeya, diin ahaan u aamina, sidaa u qaata, laga aqbali maayo camal. Wax camaloo laga aqbalaya iyo diin ahaan looga aqbali ma jirto. Wahuwa fil intaa lagu dayn mahaye, adduunka horta waxba laga aqbali maayo, aakhirana kuwa khaasiriinta, khaasirun min alkhaasiriin wey. Halkaa waxaa lagu radinhayaa ayi shay kaste oo qofku yidhaahdo uu aamino, dhaho ilaahay baan ugu dhowaan, ama diin ahaan ha u aamino ama camal saalix ha u aamino, oo diin islaam aana waafaqsanayn iyo shareecada aana waafaqsanayn, waxba ka jirin. Waxaa kaloo radis uu ku yahay waxyaabaha hadda maaragtay ka jira caalamka ka jira oo waxdad waxaa la yidhahdo taqaarub aladyaan, diimaha laisku soo dhoweynhayaa, waxdat aladyaan, diimaha midayntooda, aladyaan asamaawiya, maaragtay adyaanu maaragtay ibraahimiya, waxaasoo dhan waxba kama jiro. Diimihii hore waa la nasakhay, diin basaa ka jirta. Waman yabtaqi hayra alislaami diinan falan yuqbala ku taalla meesha. Inteed ka keentay marka diimaha laisku soo dhoweyn? Shayga markii laisku soo dhoweynhayo waa inay yihiin laba shay oo labaduba maqbuul ah, kadibna meel dhexa laisugu keeni. Nin aaminsan nabiyullaahi Ciisa waa ilaah ama waa wiil ilaah, inteed iskugu imanaysaan? Wax la dhihi waxdat aladyaan iyo taqaarub aladyaan iyo diime laisku soo dhoweeye ma jirto waxba. Fatikaan iyo meelahan ay muslimiintu ay u tagtagayan wixii ku waxba kama jiro. Aladyaan alibraahimiya waxba kama jiro. Ibraahim iyo awlaaddiisi diimihii lagu soo waxba kama jira. Waxaasoo dhan diinta islaamka unbaa diin ah, wixii khilaafsanna diin maaha wey. Walidaalika nabigeena waxaa ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam min xadiidi Caaisha fi saxiix Muslim wa fi saxiix Albukhaari. Saxiix Muslim riwaayadiisa waxay ahayd: man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun. Ninkii camal sameeya oona islaamka aan sal ku lahayn oo camalka annaga iyo diintaannada aan waafaqsanayn, fahuwa marduudun calayh, isaga dib loogu celinaya. Man axdatha fi amrina hada maa laysa minhu, kaana waa riwaayaddii Bukhaari isaga ka wada dhexaysa wey. Idan islaamka waxaan ka ahayn ninka la yimaada oo diin ahaan oo la yimaada ama camal islaamka uusan ogolayn diin ahaan maarata oo la yimaada, laga aqbali maayo. Aakhirana waa kuwa khasaaray buu ka mid yahay, khaasir weeye fi dunya waalaakhira. Idan halkaas waxaa weeyaan waxaan kaloo dhan ee maarata shiica shiica iyo fulaan fulaan iyo kan kan iyo maaragtay waxa kaloo dhan waxba kama wax ka jira male. Islaamku asaga anbaa diin ah, wixii intaa ka soo hadhay wax diin oo maaragtay jiraysa male. Kadib baa marka Alla subxaana wa tacala halkan wuxuu ku caddaynhayaa su'aal: kayfa yahdi llaahu qawman, marka Ilaahay subxaana wa tacaala see u hanuunin qolo gaaloobeen bacda iimaanihim, intay Ilaahay rumeeyeen oo Nebi Maxamed rasuulnimo ay u qireen inuu xaq yahay u qireen oo bayinaadkii iyo xujajkii iyo caddaynta ee u timid kadib gaaloobeen, dadka noocaasuu Ilaahay u hanuunin? Ilaahay dad qowm dhaalimiina ma soo hanuuniyo. Intaana aanu aayaddan u gelin, aayaddaa hore waman yabtaqi hayra alislaami diinan, xadiidkii ahaa man camila camalan laysa calayhi amrun fahuwa raddun, waxaa kale oo Ibnu Kathiir raxmatullaahi calayhi uu soo aroorinaya xadiid kale oo Imaam Axmed musnadkiisa ku sugan, laakiin xadiidka culimmadu qaar way durhayaan, qaarna way soo dhoweynayaan, oo qaarkood waxay ku durhayaan sanadkiisa waxaa ku jira Abu Hureyre, xadiidka uu nabiga ka warinhaya, Abu Hureyrena Xasanulbasri baa ka warinhaya. Xasanulbasri lam yasmac min Abi Hureyre dhahan, Abu Hureyre kamuusa maqal Xasanulbasri. Saa darteed marka yay u qaarkood wax oga sheegan, qaarna way soo dhoweynayaan. Ibnu Kathiir marka xadiidka markii uu keenay wax naqdis iyo waxba kumuu samaynin. Xadiidka wuxuu ahaa, wuxuu leeyahay nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: tajii'u lacmaal yowma alqiyaama, maalinka qiyaamada acmaashii wanaagsanayd oo dhan baa imanaya, salaadii, sadaqadii, soonkii, zakadii, xajkii, biruwaalidaynkii, silaturaximkii, acmaashii fiicnayd baa qiyaamada soo istaagaysa oo imanaysa. Acmaashii markay timaado, salaaddii baa imanaysa. Markaasay salaaddii waxay dhihi: yaa rabbi, ana salaatu, anu salaaddii baan ahay, waa ika salaaddii baan ahay. Rabbi baa wuxuu dhihi: innaki adigu calaa khayrin, khayr baad ku sugan tahay. Haddana sadaqaa imanaysa, waxay dhihi: rabbi oo ana sadaqatu baan ahay. Haddana Ilahay baa wuxuu dhihi: innaki calaa khayrin, khayr baad ku sugan tahay. Haddana waxaa imanhaya soom baa imanhaya.
Markaas wuxuu leeya: yaa rabbi, ana siyaamu, soom baan ahay. Ilahay baa wuxuu dhahaya: innaka calaa khayrin, khayr baad ku sugan tahay. Uma tajii'u lacmaalu calaa dalik, acmaashii oo dhan baa saa u imanaysa, birulwaalideynkii, ixsaankii, fulaan fulaan, acmaashii oo dhan baa saa u imanaysa. Markaasuu Ilaahay wuxuu u dhahayaa: innaka adugu calaa khayrin, khayr baad ku sugan. Mid kasta u dhihi. Kadib maxalushaahidkeenna waa halkan: waman yabtaqi hayra alislaami diinan uma yajii'u lislaamu, islaamkii baa iman oo socda, islaamkii baa imanhaya oo socda. Fa yaquulu, markaas wuxuu dhihi: yaa rab, anta asalaamu wa ana alislaam. Adugu marka salaam baa tahay, magacaadu waa marka asalaam baa ka mida, wa ana aniguna alislaamu, islaamkii baan ahay anugu, anna islaamkii baan ahay, aduguna salaam baa tahay. Ilahay baa marka wuxuu ku dhihi: innaka adugu calaa khayrin, bika adiga islaamow, adiga sababka, alyawma ayaan aakhudu wax u qabanhayaa, cidda aan ciqaabi oon cadaabahay adiga sababkaa wey. Bimacnaa cidda adiga ku qaadatana ku garamarta waan ciqaabi wey. Wa bika uctii, adiga sababkaadaan wax ku siinaya. Cidda aan janno geynhayo sababkaada iyo islaamnimadkii iyo adigay ku qaateen baan janno ku siinhayaa. Wa bika aakhudu, yacni cidda aan ciqaabina oon qabanhayana oo badshadaydii iyo ciqaabtayda aan marinhayana adiga sababkaa wey. Macnaheedu islaamka ciddii qaadatayna Ilaahay waxbuu siinhayaa, intii islaamka garab martayna waxaa weeyaan waa ciqaab bay mudanhayaan wey. Bika aakhudu wa bika uctii buu Ilaahay marka uu dhahaya. Marka xadiidkaasaa Musnad Imaam Axmed ku yimid. Aan usoo noqono aayadeennan dambe marka oo ah kayfa yahdi llaahu qawman kafaruu bacda iimaanihim. Arrintaa marka waxay leeyihiin waa qolo murtadiina. Alimaam Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala wuxuu kusoo naqlinayaa kitaabkiisa Ibnu Jariir Dabari raximah llahu tacaala bisanadihi ilaa Ibnu Cabaas uu maaragtay ka soo gaadhsiinayay sanadkiisaas ayaa wuxuu leeyahay Cabdullahi bin Cabaas, nin baa wuxuu ahaa reer Ansaar, yaa wuu islaamay, uma irtada, waa ridoobay oo mushrikiintii iyo gaaladii buu ku darmaday. Uma nadima bacda dalik, intuu kufriyey kadib uu shallaytooday iyo wax inuu sameeyey aad ooga xumaaday. Fa arsala ilaa qowmihi, qowmku ka dhashay buu waraaq u soo diray iyo fariin. Wuxuu ku yidhi: Nabi Maxamed ii weydiiya, hal lii min tawbatin, hal lii min tawbatin, tawbatun, wax toobada inay ii ahaatay. Fanazalad, waxaa soo degtay hadihi alaaya, aayaddan baa soo degtay, kayfa yahdi llaahu qowman kafaruu baa soo degtay. Sidaasay markaa ay leeyihiin. Markaasaa qoladiisa way soo tageen, nabiga u yimaadeen, arrintii baa marka loo sheegay. Kadib baa ka aqbalay. Fa arsala ilayhi qawmuhu, qowmkiisi baa u direen oo dheheen: war waa tooba maarata way kuu furan tahay ima. Fa aslama, markaasuu islaamay. Abu Cabdillaahi Alxaakim iyo keyrkii baa xadiidkaa soo saarahaya. Maaragtay alimaam Ibnu Kathiirra wax naqdis oo xadiidka uu ku sameeyey ma jirto. Idan marka waa waxaa weeyaan waa see Ilaahay u hanuuninayaa qoom noocaas, laakiin waxay ku tusinaysaa aayadda aakhirkeeda inuu qofku hadduu ridoobo oo uu soo noqdo toobadda laga aqbali bacda iimaani. Washahiduu ana arasuula xaqun wajaaba. Markii la soo waday waxaa lihi dadkaas haddii gaalnima ku dhintaan oo isaa ku dhintaan, jazahoodii abaalmarkooda waxaa weeyaan lacnad Ilaahay baa dushooda ah, malaa'igta lacnadeedii baa dushooda ah, iyo bini aadamka oo dhan naartayna ku waarahayaan laga khafiifin hadday saa ku dhintaan, lamana dibdhigahayo. Markaasa maxaa la yidhi? Ila aladiina taabuu, kuwa toobad keena, laakiin kuma jiraan kuwa toobad keena. Dembi la galo waxaa ugu weyn shirki iyo kufri. Qofku hadduu toobad keeno xaaladihii aan toobadda la aqbalayninna uusa joogin, oo maxay tahay? Markay naftu hayso iyo markay qoraxdu gabaldhac ka soo baxda laga aqbali maayo toobad. Marka kuwa toobad keenaa li, toobadkeen keliya laguma daynin, toobad bay la yimaadeen min bacdi dalik wa aslaxuu, waxayna hagaajiyeen islaamnimadkoodii iyo camalkoodii bay hagaajiyeen oo ikhlaas iyo wanaag bay la yimaadeen. Kuwaa Ilaahay subxaanahu wa tacala ghafuur raxiim weeyaan, waa Ilahay inuu ka aqbalo ayay u dhowdahay. Kadib baa halkan waxaa la sheegay, waa aayad marka laba nooc baa lagu fasiro, ina aladiina kafaruu bacda iimaanihim uma isdaaduu kufraa. Aayaddan culamaa waxay leeyihiin ay ku fasirhayaan waa nimanka Yuhuudda ahaa wey. Ina aladiina kafaruu, kufrigaa waxaa weeyaan Nabiyullaahi Ciisa bay ku kufriyeen. Bacda iimaanihim maxay tahay? Muuse intay rumeeyeen. Oo macnaheedu marka wuxuu noqon ina aladiina kuwii Yuhuuddii kafaruu kufriyeen biciisa, Ciise inkirkiisa ku kufriyeen oo Ciise diideen, bacda iimaanihim, iimaankooda kadib, Muuse intay rumeeyeen kadib bay Ciise ku kufriyeen oo diideen. Uma isdaaduu, waxay siyaadsadeen gaalnimadkay ku jireen oo Ciise ku kufriyeen, kufran, gaalnimo kale kusii darsadeenoo biinkaari Muxamedin, Nabi Maxamed ay inkireen.
Idan marka waxaa weeyaan Muusey rumeeyeen, Ciisay diideen. Markaa iimaankii kadib kufri bay la yimaadeenoo Ciisay ku kufriyeenoo diideen. Kufrigiiba haddana sii siyaasadeenoo Nebi Maxamed bay haddana ku kufriyeenoo diideen. Waxaa kaloo la dhihi karaa bay dhaheen, ina aladiina kafaruu bacda iimaanihim, kuwa kufriyey oo maaragtay ku kufriyey Nebi Maxamed, maxay rumeeyeen marka hore? Nebi Maxamed sifaadkiisii bay rumeeyeen ooy oggolaayeen, kolkaasay ku kufriyeen. Markay u yimaadeen bay ku kufriyeen oy diideen. Laakiin Ibnu Jariir Dabari wuxuu leeyahay isagu uma isdaaduu kufran, wuxuu leeyahay kufri kale mee, camal kufri ay sii siyaadsadeen wey, bimacnaa camalka istamaruu oo ah way kufriyeen bacda aliimaan. Muuse iyo Ciise isku soo darba, Yuhuuddii iyo Nasaaradii, kuwa Ciise rumeeyey iyo kuwa Muuse rumeeyeyba, Nebi Maxamed markii loo yimid way diideen, way ku kufriyeenoo way diideen. Uma isdaaduu istamaruu calaa kufrihim, gaalnimadkoodii bay daa'imeenoo acmaal sayi ah oo xun oo jaraa'im ah kalena way la sii yimaadeen. Gaalka isagoo gaal ah bay haddana waxay sii kala daran yihiin jaraa'im waaweyn qof sii gala iyo mid aana gelin bay sii kala yihiin. Istimraar bay kufrigoodii sii joogteeyeenoo camal sayi oo xun bay la sii yimaadeen. Marka labadaa tafsiirba waa la yidhahda. Marka asagoo Ibnu Jariir Dabari wuxuu leeyahay kufri kale ma ahe, waa jaraa'im iyo camal sayi'aadoo lasii maaragtay ay sii wateen wey ay la yimaadeen. Qolan waxay dhaheen ma ahe, waa waxay noqonaysaa, laakiin isku soo wada dar waxoo dhan, ama Yuhuudi ha ahaato ama Nasaaro ha ahaato ama kuwa ridoobayba ha ahaadeenba, oo muslim ridoobay hadduu doono ha ahaado. Marka waxoo dhan waa isku wada midoo aayaddu way wada qaadanaysaa dhammaanteed. Kuwa gaaloobay bacda iimaanihim, iimaanka inta laga helay kadib gaaloobay, gaalnimadkiina sii siyaadsaday, lan tuqbala tawbatuhum, towbadoodu la aqbali. Halkaa ishkaal baa ka yimid, see towbadda loo aqbalaynin oo aayaddii horeen soo marray ila aladiina taabuu baa la yidhi min bacdi dalika wa aslaxuu. Haddana kuwana waxaa leeyahay lan tuqbala tawbatuhum, towbadooda la aqbali mahayo cinda mowtihim wey, mowdkooda agtiisa hadday in araaduu an yatuubuu, naftu markay ka baxaysaba waxay damceen inay toobad keenaan, laga aqbali maayo toobadooda. Ama aakhiro markay tagaan bay dhaheen waxaan ku jira khalad ba, waan toobad keenina, laga aqbali maayo. Laakiin culimmadu waxay u badan yihiin cinda mowtihim wey, markay geeriyoonhayeen hadday damcaan inay toobad keenaan laga aqbali maayo wey. Marka lan tuqbala tawbatuhum cinda mowtihim, marka mowdkooda agtiisa oo qarqaradii iyo naftu ay hayso, waan toobad keenaynaa laga yeeli maayo, waan toobad keenaynaa laga yeeli maayo, marka lagama aqbalahayo wey. Wa ulaa'ika hum uddaalluun, kuwa waa kuwa marka dhunsan weeyaan. Kadib baa waxaa laga hadlay gaalku hadduu gaalnimo hartay, gaalnimo hadduu qofku gaalka uu ku dhinto, camalkii adduunka uu ku soo sameeyey iyo waxaasoo dhan ka kac inuu yahay. Marba hadduu gaalnimo ku dhinto, wax camal uu soo sameeyey aakhire waxba uga qaban maayo. Walow hadduu doono ha la yimaadaba ardada muggeed oo uu rabo inuu isku furto, waxba laga aqbali maayo, wax laga dhagaysanayo ma jiro. Ina aladiina kafaruu wamaatuu wahum kufaar ban, kuwa gaaloobay oo haddana gaalnimo ayagoo gaalaha gaalnimadkii ku dhinteen, falan yuqbala min axadihim mil'u lardi dahaba, ardada muggeed oo dahaba maaragtay lagama aqbalayahay, walow iftadaa bi, haba isku furte oo ha doono inuu iskuba furte, laga aqbali maayo. Yani halka waxaa laga qaadan qofka gaalnimo hadduu ku dhinto camalkiisu waa eber wey. Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuuran buu Ilahi subxaanahu wa tacaala. Waxaa fii Saxiix Muslim ku sugan min xadiidi umuna Caaisha radi Allahu tacala canha wa ardaa inuu gaalku camalkiisa uusan waxba tarayn. Adduunka wanaag kasta hadduu ku sameeyo waa laga yaabaa in adduunka xoogaa adduunya lagu siiyo, laakiin aakhira waxba uma qabanhayo. Kow waxaa horta daliila aayaddaas, aayaad badan baa daliila, lakiin haddaan mid ka soo qaadana, waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin, waxaanu u qasadnay camalkoodii ay sameeyeen, fajacalnaahu habaan manhuur, habaan manhuur baan ka dhignay, boodh la firdhiye baan ka dhignay. Umunaa Caaisha nabiga intay u timid ba waxay tiri, nin gaalnimo ku dhintay oo isku famil ahaayeen oo nin deeq badan oo ixsaan badan ahaa bay nabiga weydiisay oo waxay tiri, yaa rasuulallahi, rasuulka ilaahayow, Ibnu Judcaan ninka la yidhaahdo kaana wuxuu ahaa bay tiri fi ljaahiliyati yasilu raxima, qarabada wuu xidhiidhin jiray, wa yudcimu lmiskiina, masaakiintana wuu quudin jiray, fahal daaka naaficuhu, arrinkaa uu samaynahayay maanfacaya? Ibnu Judcaan isku famil baa reer Banu Taym buu ahaa, Nin wuxuu ahaa marka Maka raggoodii odayaasha oo maalqabeennahaana wuu ahaa, qaraaba xidhiidhintuu aad ugu fiicnaa, masaakiintana cuntaduu siin jiray, xujaydana siqaayu u samayn jiray, iyo aad buu marka wax badan oo wanaaga ayuu khayr ayuu samayn jiray. Waxay ku tiri marka yasilu raxima wa yudcimu lmiskiina fahal daaka naaficuhu? Arrinkaas ninkaa gaalnimuu ku dhintay, arrinkaa ma anfici qiyaamada markii la tago? Jawaabtu nabiga siiye dhegayso. Faqaala nabigu wuxuu yihi laa yanfacuhu, ma anfacahayo waxa uu sameeyey, waxay u taraysa ma jirto. Maxaa yeelay inahu lam yaqul yowman rabbi ikfir lii khati'atii yowma addiin. Hal maalin muusa dhihin ilaahu ii dembi dhaaf. Oo macnaheedu maxay tahay? Ilaahu ii dembi dhaaf waxaa sharda inaad muslim tahay, yacni ma islaamin. Marka islaam marka iimaanna lagama helin, rumayn alla lagama helin, saa darteed waxba uma taraysa wey. Idan ixsaanka uu samaynaya iyo waxaasoo dhan qiyaamada waxba. Walidaalika arrintaa arrin khatara weeyaan. Dadka muslimiinta in badan oo khafla iyo jahli ku jira baa gaalada waxyaabo badan oo ixsaan oo ay samaynhayaan ayaa wuxuu ku leeyahay gaaladaas waxaaba laga yaabaaba camalkan inuu ilaahay aakhiro janno geeyaaba dhici. War waxaas ma jirto. Wax kastoo wanaaga uu sameeyo waxaa shardi waa qofku inuu ehlu iimaan yahay, inuu muslim yahay baa shardi ah. Marba hadduusan iimaankaa lahayn waxba camalkuu sameeya kuma fil, wax u taraysa malaha aakhiro. Adduunka waa laga yaabaa in wax loogu sameeyo, wax lagu siiyo, aakhire laakiin ma jirto. Marka waa arrin khatara wey, gaal ilaahay ku kufriyo gaalnimo ku dhintay inaad tira wanaag badan buu samaynhayo inay wanaagga wax u taraa dhici karta, waa arrin khatara wey. Maaragtay waxba kama jiro. Waa ka aayaddan bu ilaahayna uu leeyahay waxba lagama aqbalahayo, haba isku furteen. Xadiidkana waa ka uu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam laa yanfachu inahu lam yaqul yowman rabbi ikfir lii khadi'atii yowma addiin. Muusa marnaba muusa dhihin. Amaa inuu adduunka wax u tari, waxaa ku sugan fi saxiix Muslim min xadiidi Anas inuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam ina alkaafira idaa camila xasanatan, wanaag hadduu adduunka ku sameeyo gaalku, udcima bihaa tucmatun marka min addunya, adduunyadii baa xoogaa laga siin. Udcima bihaa tucmatun min addunya, adduunyadii baa xoogaa laga siin. Hadduu adduunka ixsaan iyo masaakiin iyo dad uu u gargaaro, adduunka xoogaa in la siiyaa dhici karta oo xoogaa adduunyadii lagu bulaaliyo wax la siiyo. Ama almu'min, qofka mu'minka, fa in allaha yudakhiru lahu xasanaati, xasanaadkiisa ilaahay baa u kaydinaya fi laakhirati aakhiro, wayacqubuhu wuxuu ilaahay u dabamarinayaa risqan fi dunya calaa daacatihi. Mu'minka laakiin camalka wanaagsan adduunka ku sameeyo, ilaahay aakhirana wuu ka thawaabin oo dib baa ugu dhigahayaa, adduunkana waxbaa lagu siinaya. Labadiiba adduun iyo aakhira labadiiba waxbaa lagu siin. Laakiin gaalku in adduunka wax lagu siiyaa laga yaabaa, aakhira laakiin aan waxba lagu siinin. Idan midaana waa in saa loo ogaado. Marka walow iftadaa bihi ulaa'ika lahum cadaabun aliim baa li wamaa lahum min naasiriin. Wax u gargaaro cadaabka ka difaaca ama cadaabka ka khafiifiyana mayna yeelano, muciin u kaalmeeya may lahalin. Qul waxaad tidhahdaa Nabi Maxamedow, manhajkan uu nabigu caddeeyey muslimiintan Nabi Maxamed raacsanna waa la mid wey. Inaad ehlu bidaca aada isku dhex darin oo lagu og yahay manhajkaad ku socotay inaad saa u caddaysatay waa waddo uu Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lagu amray inuu jeexo. Qul waxaad tidhahdaa Nabi Maxamedow, lahum nimankii nasaara iyo yuhuuddii waxoo dhan waxaad u tidhaahdaa aamanaa annagu rumaynay billaahi alla rumaynay, wamaa kitaabna waan rumaynay unzila la dejiyey calaynaa korka iyaga lagu dejiyey, wamaa kiina waan rumaynay unzila la dejiyey calaa Ibraahiima Ibraahim lagu soo dejiyey, iyo wa Ismaaciila iyo wa Isxaaqa iyo wa Yacquuba iyo wal asbaadi. Asbaad jamcu sibtin weeye. Asbaad waxaa la yihahdaa, sibti waxaa la dhahaa carruurta xagga gabdhaha adu aad dhashay ay dhaleen, yaani qofka carruurta ka beeranta wiilal iyo gabdhaba way noqon karaan. Wiilasha xaggooda waxa ka yimaada eed awuwa wiilasha aad awuwa u tahay xafiid baa la yihahdaa. Wiilasha aad dhashay carruurtay dhaleen, gabadhii wiil waxay doonaan ha noqon, xafiid baa la dhihi. Amaa gabdhahaad dhashay carruurtay dhaleen sibdi baa la yihahdaa, sibdi baa la leeyahay. Walidaalika Xasan iyo Xuseen sibday rasuulillaahi baa la dhahaa, lama dhaho axfaadu rasuulillahi lama yidhahdo, sibday rasuulillaahi baa la dhihi. Marka asbaad waa markaa duriyadii Yacquub kuwii ka beermay, kuwii ambiyada noqday wey. Wal asbaadi maarata asbaadii wixii lagu soo dejiyey iyo wamaakii uutiya la siiyey Muusa nabiyullaahi Muusa iyo wa Ciisa iyo wanabiyuuna ambiyadii min rabbihim rabbigood xaggiisa laga siiyey, dhammaantood waan rumaynay. Laa nufariqu ma kala geynayno bayna axadin oo minhum ayaga ka mid a, qaarkood intaan rumayna qaar kalena ma diidayno. Wa naxnu annaguna lahu lilaahi baan Muslimuuna u hoggaansamaynaa, mukhlisuuna fi lcibaada, aan cibaadada u khaalis yeelaynaa. Waman yabtaqi, ninkii dalba, hayra alislaami, islaamka hayrkii, diinan, diin ahaan ninkii oo u raadsada, yacni islaamka waxaanay ninkii diin ahaan u raadiya oo saa u qaata dalba, falan yuqbala, la aqbali maayo, minhu xaggiisa, wa huwa asaguna fi laakhirati, aakhira markii la tagana, min alkhaasiriina, kuwa khasaaray ayuu ka mid yahay. Kayfa seebaa yahdillaahu, alla uu hanuunin, qowman, qolo uu hanuuninayaa, kafaruu, gaaloobeen, bacda iimaanihim, iimaankii intii laga helay kadib, oo washahiduu, qireen, ana rasuula, rasuulka, xaqun inuu yahay, oo wajaa'ahum, uu u yimid, albayinaatu, xujajkii iyo caddayntai u timid. Wallaahu allana laa yahdi, ma hanuuniyo, alqowma, qolo ma hanuuniyo, aldaalimiina oo dhaalimiina alla ma hanuuniyo. Ulaa'ika, kuwa noocaas ee maaragtay intay iimaankii laga helay oo xujajkii iyo waxoo dhan u caddaatay kadib gaaloobeen, gaalnimadkaa iyo waxaa hadday ku dhintaan, jazaa'uhum, abaalmariskoodu, in maatuu calaa kufrihim, calaa riddatihim. Ninka murtadkaa iyo ninka gaalnimadka asal ku ah, murtadkaa ka cadaab kulul oo ka xun. Maxaa yeelay ninkan xaqii buu mar qaatay, kadibna asagoo xaqii og buu gaaloobay, isagaasaa ka sii xun isagaas. Walidaalika gaalka aana maaragtay irtidaad aana marin oo asalkiisa gaalnimo ah, hadduu soo islaamo wixii cibaadaadkii dib u qadee la dhihi maayo. Ama murtadkii intuu gaalnimadka ku jiray hadduu soo noqdo, salaadihii iyo zakadii iyo wixii o dhan waa laga wada rabaa, wixii o dhan waa laga rabaa. Ulaa'ika, kuwa saas, jazaa'uhum, abaalmariskooda hadday gaalnimadka ku dhintaan iyo riddadii, anna calayhim, dushooda waxaa ah, lacnatallaahi, lacnada ilahay baa dushooda ah, iyo walmalaa'ikati, malaa'igta lacnadeeda, iyo wannaasi, dadkii, ajmaciina, dhammaan, khaalidiina, way waarahayaan, fiihaa, naarta dhexdeeda, laa yukhafafu, la fudaydin maayo, canhum, xaggooda, alcadaabu, cadaab laga fudaydin maayo, walaa hum, mayna ahaan, yundaruuna, kuwa la sugo, yumhaluun, kuwa la sugo oo maaragtay dib loo yar dhigo mayna ahaanin. Ee waxaa weeyaan cadaabkii waxaasa hilfaha loogu qaadi. Ila aladiina, kuwii mooyaan, taabuu, toobad keeneen, min bacdi dalik, riddadaas iyo gaalnimadkaa kadib kuwii toobad keeneen kuma jiraan, oo wa aslaxuu, hagaajiyeen, camalahum, acmaalahum, acmaashooda hagaajiyeen, oo ikhlaaskii iyo wanaaggii laga helay, fa ina Allaha alla ghafuurun, mid dembiga dhaafo weyn, raxiimu, naxariista. Ina aladiina, kuwii, kafaruu, gaaloobay, bacda iimaanihim, kafaruu, gaaloobeen, biciisa, Ciise ku kufriyeen, bacda iimaanihim, iimaani Muusa, Muuse intay rumeeyeen kadib Ciise ku kufriyeen, uma sdaaduu, ziyaadsadeen, kufran, gaalnimo, biinkaari Muxamedin, Nebi Maxamed inkirkiisa ay ku kufriyeen ziyaadsadeen, kuwa noocaasa lan tuqbala, la aqbali maayo, tawbatum, towbadooda la aqbali maayo, in maatuu calaa maarata calaa dalik, hadday saa ku dhintaan. Ama lan tuqbala, la aqbali maayo, towbatum, toobadooda, cinda mowtihim, geerida markay dhiman hayaan hadday damcaan inay toobad keenaan, toobadooda lama aqbalahayo, waa cinda almowt, geerida agto. Laakiin intayna arrintaa iman hadday toobad keenaan waa laga aqbalay, sida aayadda hore aan soo qaadanay, lan tuqbala towbatun, la aqbali maayo, cinda mowtihim, mowtkooda agtiisa. Wa ulaa'ika, kuwa, hum ayaguma addaalluuna, kuwa dhumay ah. Ina aladiina, kuwii, kafaruu, gaaloobay, oo wamaatuu, dhinteen, wahum ayaguna kufaarun, gaalo ay yihiin, gaalnimadka saa ugu dhinteen, falan yuqbala, la aqbali maayo, min axadihim, axadkood, mil'u lardi, ardada muggeed, dahaban oo dahaba, ardada muggeed oo dahaba, walow iftadaa bihi, haba isku furtee, walow iftadaa bihi, haba isku furtee, oo ardada muggeedoo dahaba hadduu doono haba isku furto hala yimaadee, lagama aqbala, laga aqbali maayo, laga aqbal bimacnaa wax maaragtay aakhira laga aqbalaya ma jirto. Ulaa'ika, kuwa, lahum, waxay leeyihiin, cadaabun, cadaab bay leeyihiin, aliimun mu'limun, mu'lim oo aad markaa u xanuujinhaya. Wamaa lahum, umana ahaanin, min naasiriina, gargaarayaal, maaniciin, minhu, min alcadaab, cadaabka ka manci oo ka hor istaagana uma sugnaanin. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.